Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta waxa uu Muqdisho kula kulmay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiir Cawad oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safiirada uu kala hadlay in Soomaaliya loo maleegayo khataro siyaasadeed oo ka dhan ah midnimadeeda, ayna u baahan yihiin in laga garabsiiyo iska caabinta arrintaasi.
Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunku naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiididda.
Jamhuuriyadda Guinea ayaa lagu eedeeyey mar kale inay kala dhantaalayso dib u heshiisiinta ka socota haatan dalka, kaasi oo laiskugu keenayo shacabka Soomaaliyeed.
Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeello ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku samayso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliyeed. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ay iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyaga isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, laakiin annaga inoo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wadahadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad?
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin dal u aqoonsan karaa waddan madax bannaan sida uu dhigayo qaanuunka caalamka.
Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye go'aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayno.
Safiirada kulanka maanta lala qaatay ayaa la faray in Soomaaliya qaybo ka mid ah markii ay xiriir la yeelanayaan aysan ka tallaabi karin xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay dalka iyada ay ka arrimiso, suurtagalna aysan ahayn in la hareer maro.
Waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya Ay qayb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. Shalay madaxweynihi ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweynihi ra-iisul wasaare, berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta.
Kulanka maanta ee uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la yeeshay safiirada caalamka ayaa u muuqda mid dowladda Soomaaliya uga hortegayso maamul goboleedyada dibadda ku xiran iyo dadaalka Somaliland ay ku raadinayso aqoonsiga.